Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaaraya. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Gurey, halkaad naga daawanaysaanna waa Gurey Media. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid a mawduucyadeennii maalinlaha ahaa. Maalinmadan maanta ahna mawduuceena waxaa ku saabsan yahay bal sidee online-ka lacag looga sameeyaa ama aad ganacsi uga samayn kartaa adduunkan casriga ah. Waxaad moodaa in maaragtay online-kii loo socdo. Bal online-kan dadku ay wada aadeen, qaabkee dhaqaale uga samayn kartaa, shaqo abuurna aad uga dhigan kartaa? Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Waa hagaag, aan ku bilaaba ee mawduuceenna. Xilligan casriga ah waxaa jira adduunyada laba markaa adduun: adduunkan online-ka ah ee markaa aan hadda aan maanta ka hadlayno iyo sidoo kale adduunka caadiga aynu ku noolnahay. Adduunka caadiga aynu ku noolnahay wax walba uu leeyahay ama wax walba aad ka qaban karto ayaa si lamida adduunyada online-ka ah ka dhex jira oo markaa laga qaban karaa. Waana adduun ku dhex jira shaashadaha internetka iyo waxaan maaragtay la halmaala. Waxa uu leeyahay mehradihii, isku socodkii badeecadaha iyo adeegyada, suuqyadii, goobihii waxbarashada, xiriiradii bulshada, saxaafadii, madadaaladii, xirfadlayaashii, bayc mushtarkii, maalgeshiyadii iyo wax walboo lamid a. Hana ilaawin in sidoo kale uu leeyahay oo aad adduunka online-ka ku arki karto tuugadii iyo hackerskii, iyaguna meesha kama marna. Noloshii oo dhan ayaad u moodaa maaragtay inay u guureyso dhanka online-ka. Aniga iyo adiga hadda i daawanaya waxaan ku wada xiriirayna waa adduunka online-ka ah. Nolosha caadiga ama adduunka caadiga waxaa laga yaabaa inayna xataa isku qaarad joogin oo ama maaragtay waddan iskaba dhaafe aan kala qaarada joogno, haddana waxaan u wada hadlaynaa sidii in maaragtay aan joogno qol isku mid ah oo iska soo horjeedo, laba qof oo ishor fadhido oo maaragtay wax isu sheegaysa. Marka waxaa noo caawiyey oo maaragtay hawshaas noo fududeeyey waa adduunka online-ka ah, waana adduun cusub oo aada loogu sii qulqulayo, cid kastana ay markaa dhex fadhido. Qaybta ugu muhiimsan ee inaga qusaysa mawduuceeda ama adduunkan online-ka ah waa maaragtay dhinaca ganacsiga iyo fursadaha shaqo ee ka dhex jira ee online-ka, ama waxyaabaha maaragtay aad ka samayn karto iyo qaababka aad adduunkan uga faa'iidaysan karto adoo maaragtay lacag ka sameynaya ama ganacsi ka samaynaya. Waxaa xiise gaara usii yeelaya isku furnaanta iyo bilaasoodinta uu adduunkan uu leeyahay. Adiga oo maaragtay hadda waxaa laga yaabaa haddii tuuladiina aad joogto oo aad maaragtay dukaan ka furato, waxaa laga yaabaa macaamiisha keliya aad heli karto inay tahay dadka tuulada ama deegaanka aad joogtid maaragtay degan. Laakiin adduunkan online-ka markaad timaado, haddii dukaan aad ka furato, waxaa maaragtay macaamiil kuu noqon karaa qof jooga Brazil oo kale ama Australia ama Maraykanka oo kale, adoo maaragtay tuuladiinii maaragtay jooga ama magaaladiinni jooga. Waxaa sidoo kale ama laga yaabaa in maaragtay dadka maanta ugu taajirsan oo aad maqlayso marka laga hadlayo lacagaha adduunka ama dadka lacagaha adduunyada ka sameeyey ay maaragtay u badan yihiin kuwo ka faa'iidaystay adduunkan online-ka ah, waayo suuqiisu waa bilaa xad, ma jiro maaragtay xuduud ku celinaysa. Saasayna keenaysaa maaragtay in dhaqaala ugu badan ay dadku ka sameeyaan online-ka. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho Jeff Bezos iyo Amazon. Amazon waxa waaye maaragtay suuq online-ka ah, waana ninka adduunyada hadda ugu lacagta badan ee kaalinta koobaad hadda ku jira marka laga hadlayo dhaqaalaha. Bill Gates baa maqashaa, isagu waxaan maaragtay Microsoft iyo kombiyuutarada ay ku shaqeeyaan, softwarada online o dhan ay ku shaqeeyaan, waa ninka abuuray. Mark Zuckerberg baa laga yaabaa inaad maqlayso, waxa uu maaragtay Facebook iyo platformyadaas ninka iskale, WhatsApp iyo waxoo dhan iyo Instagram iyo waxoo dhan, waa ninka shanaad ee adduunyada ugu lacag badan. China ninka lacagta ugu badan haysta maaragtay ama dhaqaalaha ugu badan marka laga hadlayo China iyo Asia oo dhan waa Jack Ma, Alibaba iyo online-ku ka sameeya. Waxaad meeshaas ka arkaysaa marka in online-ku uu yahay meel aan xad lahayn oo maaragtay dadku ay dhaqaale ka sameynayaan. Haddaba waxaan rabnaa in maaragtay aan keenno ama aan idinla wadaagno lix hab oo aan isleeyahay in ay yihiin waxa ugu muhiimsan haddiiba online-ka la gelayo, lacago waa looga samayn karaa ama dhaqaalo waa looga samayn karaa ama ganacsi online-ka ah dadku way ka samaysan karaan oo dhaqaalo fiican oo maaragtay ay ku noolaadaan bay ka abuuri karaan. Qaybta ugu horeysa ee aan isleeyahay qaybta koowaad ka dhig waa online store, inaad maaragtay online-ka ka suubiso. Waa in maaragtay online storeku waa inaad dukaan ka furataa online-ka adoo dhisayo website, e-commerce website ah. Badeecadihii aad markaas hayso ayaad gelinaysaa website-kaas. Saas baa maaragtay dadku waxay ku qasban yihiin in maaragtay ay galaan ay alaabtii markaa aad meesha keentay ama productiga aad markaas haysay oo online-ka website-ka aad dhistay aad gelisay ay markaa meesha ka iibsadaan. Saasna uu ku noqdo dukaan Oo maaragtay electronic shop ah ama waxaan loo yaqaano e-commerce-ga. Website-kaagaasa marka hadba waxay noqonaysaa maaragtay in maaragtay dadku ay ka iibsadaan. Muhiimna maaha in maaragtay meel cayiman aad joogto oo dadku ay meel cayiman kugu soo hagaagaan, lakin waxaa muhiima inaad bar cayiman leedahay. Adduunyada meeshaad joogtaad, meeshaad doontaa ka joogi kartaa. Website-kaagaas haddii productigaagu uu fiican yahay oo dadku maaragtay wax ay xiiseynayaan ay yihiin ama adeegyada ugu muhiimsan, lacagahaaguna iska jaban yihiin, ama wax maaragtay fiican oo quality leh aad keentid, dadku waxay qasab ku noqonaysaa maaragtay in ay bartaan. Waxaa laga yaabaa marka hore, muddada hore ee bilowga, in lagu aad ku yara dhibtooto, laakiin haddii lagu barto waxay noqonaysaa maaragtay meel aad dhaqaale ka samayn karto, isla markaana dukaan adiga ku gooni ah. Qaybta labaad ee aan mawduucayna ku eegi doono ee maaragtay hababka online-ka lacagta looga sameeya ama aad shaqo uga abuuran karto waxaa ka mid ah inaad noqoto content creator. Qaybtan waxaa weeye inaad abuurto xog markaa dadku ay xiiseynayaan, ha ahaato qoraal, maqal, muuqaal, sawir, farshaxan, madadaalo iyo noocyada kale ee maaragtay dadku ay aadka ula dhacaan, ama madadaalada ah ama maaragtay entertainmentiga ah ama fanka ah. Haddaan sii dhex galo, waxaa ka mid ah inaad qoraallo website ku daabacdo oo website maaragtay newska iyo waxyaabahan maaragtay ama sports ha noqdo ama siyaasad ha noqdo laga dheehdo. Haddaad samayso oo maaragtay aad abuurto websitekaas, si maalinla ama si joogtaana aad u geliso, waxaad helaysaa maaragtay inaad ku xirato Google AdSense-ka, sidaasna aad maaragtay lacag waa uga samayn kartaa. Sidoo kale YouTube-ka iyo maaragtay meelaha ay hadda Soomaalida aad ugu badatay waxaa ka mid ah YouTube-ka oo kale. Si lamid a muuqaalada aad samayso oo maaragtay hadday noqon lahaayeen madadaalo, hadday noqon lahaayeen waxyaaba macluumaada oo dadka maaragtay ay ka faa'iidaysanayaan, dadka ku daawado oo maaragtay viewerska kuwa lacag waad ka samayn kartaa adoo isticmaalaya si lamid ah sida website-yadoo kale, Google AdSense oo kale se u shaqeeyaan iyo waxaas mawduucyo kalean maaragtay uga hadli doonaa. Waxaa ka mid ah inaad maaragtay sidoo kale Facebooka hadda kusoo biiray, isaga laftiisa Facebook pageka lacagaa laga sameeyaa, sida looga sameeyay waxaas iyaguna mawduuc gooniya ayaan hadduu Ilaah yiraahdo maaragtay u samayn doonaa. Sidoo kale inaad abuurto waxyaabahan electronic bookska ama e-bookska loo yaqaano in maaragtay aad samayso. Haddii aad maaragtay ku fiican tahay buugaagta, waa u bedeli kartaa electronic, ama buug aad qortay laftigiisa electronic waa ka dhigi kartaa, si maaragtay waana ku iibin kartaa, ama podcast meel maaragtay dadku ay ku wada xiriiraan ama macluumaadka aad maaragtay. Waa noocyo badan yihiin, waxaana maaragtay waana kala model duwan yihiin noocyada xog abuurista iyo online-ka iyo suuqa kale. Muhiimaddu waa in maaragtay xogtu qiimo ay u leedahay baahida ama baahi dabooleyso oo dadka markaas dhegeysanayo ay xiiseynayaan. Waa maaragtay qaybta ugu muhiimsan si aad u hesho dad badan oo maaragtay markaas xogta aad gudbinayso ku taxan, halkaasna aad maaragtay lacaga uga samayn karto. Ama bugaagta hadday noqoto, waxaad samaynayso bugaagto bugaag la xiiseeyay hadday yihiin, dadku waa iibsan karaan, saasna maaragtay contentyadaas aa abuurtay lacag waa uga samayn kartaa. Qaybta saddexaad aan rabna inaan eegno waa waxaan la dhaho affiliate marketingka. Qaybtan waxa weeye inaad suuqgeeyo badeecad noqoto ama badeecadaha iyo adeegyada dadka kale ay sameeyaan si aad markaa commission u hesho. Tusaale ahaan, adiga badeecadii ma haysid, laakiin waxaa jira website ama platforms dadku ay badeecadaha keenaan, aadna aad ka furan karto inaad noqoto suuqgeeye badeecadaha dadku ay keenaan ay ku iibiyaan. Marka waxaad samayn kartaa, marka waxaad u dhexaynaysaa ciddii iibsan lahayd iyo ciddii badeecadda lahayd, adoo maaragtay websiteyo gaara oo laga samaysto maaragtay ama la iska diiwaangelinayo, adoo isku diiwaangelina tahay affiliate marketer. Marka saasaad maaragtay dhaqaale uga samayn kartaa online-ka. Waxaana maaragtay ugu muhiimsan badeecadahuna waxay noqon karaan wixii ay abuureen qaybtii hore ee ahaa online storeska, iyo sidoo kale content creatorka oo qaybtii labaad oo hadda aan ka hadlaynay ah, oo buugaagtii nin baa sameeyey buugaagtii, meelow platform uu ku iibiyey ma hayo. Adiga maaragtay as a affiliate ahaan waa u iibin kartaa adoo commission ka qaadanayo, oo waxaa isku xiraysaa ninkan buugga leh iyo electronic buugga sameeyey iyo qofkii iibsan lahaa, saasna maaragtay lacag waa uga samayn kartaa. Ama qofkii online storeka sameeyey oo maaragtay badeecadda lahaa oo onlinekiisa soo dhigayay, si uu customer u helo, adiga maaragtay si affiliate ahaan waa u samayn kartaa maaragtay inaad alaabtiisii adiga aad suuq geyso, saas lagaaga soo maaragtay lagaaga iibsado, commissionna aad halkaas ka hesho. Waa qayb saddexaad ama qayb ka mid ah qaababka online-ka lacagta looga sameeyo. Qaybta afraad ee aan fiirinayno waa freelancingka waxaan loo yaqaano. Qaybtan waxa weeye in aad maaragtay wixii xirfada oo aad leedahay oo aad taqaano skilla.
Aad la aado online-ka. Waxaa jira websiteyo maaragtay u dhisan in aad maaragtay ka samaysato profile, profilekaagaas aad ku buuxinayso waxa skill aad leedahay. Hadday noqon lahayd inaad tahay, tusaale ahaan, waxaa tahay graphic designer oo kale, waxaa jiro meelo maaragtay laiska diiwaangeliyo oo shaqadaadii, skillkaaga, experiencegaaga aad gelinayso. Website waa ka hadli doonaa, ayagana mawduuc bay qaadan doonaan hadduu Ilaah ihahdo oo gaara sida loo diiwaangeliyey sidoo dhan. Insha Allah casharayaasha taxanaha ee noo soo socon doonay ka mid noqon doonaan. Waa iska diiwaangelinaysaa. Markaa iska diiwaangeliso, xirfadaadi aad sheegaysaa. Waxaa jiraya maaragtay in meeshaas lagaa soo dalbado oo shaqadaadii maaragtay halkaas aad ka qabato. Waana la heshiinaysaa, waana la gorgortamaysaa. Laga yaabo rateadka mararka qaarkood inaad meesha kusii qorato. Ciddii ratekaaga cajab geliso waa kusoo dalbanayaan. Si kale, sharikadaha waaweyn hadda waxaad moodaa shaqooyin gaara ay dad u qabsan lahaayeen inay hadda maaragtay la aadaan dadkaas freelancerada ah oo ay maaragtay u qabanayo. Waxaa ka mid ah skillka marka laga soo tago, translator oo kale haddaad tahay ama turjumada oo kale haddaad ku fiican tahay laba luuqadood, waa iska diiwaangelin kartaa websiteyadaas adoo saas oo kale haddana profilekaaga dhisaayo. Marka ciddii u baahan in tusaale ahaan English iyo Soomaaliya oo kale laisugu turjumo, ama Carabi iyo Soomaaliya oo kale, ama waxaa taqaanaa af Turki iyo Soomaaliya oo kale, ama af Sawaaxili iyo Soomaali, adi ini luuqada oo aad taqaana intay doontaa la ekaatee, kulamaa luuqadaadu, luuqadaha aad taqaana ay badan yihiinna, waa kulamaa demandiga maaragtay ama dadka kusoo dalbanaya ay bataan. Kulamaa maaragtay aad fahantana oo experiencegaagu fiicnaado, ratekaagu fiicnaado, oo maaragtay dadku ay recommendation fiican kaa bixiyaanna, oo kulamaa dad badan ay kusoo dalbadaan. Qeybta shanaad ee aan fiirinayno waa trading and investment. Qeybtan waxa weeye beec mushtarka iyo maalgashiyada online-ka ah. Waxaa ka mid ah oo aad ku shaqayn karto waa forexiska iyo noocyada kala duwan ee tradingka. Qeybtan waxa ay maaragtay uga duwan tahay shantii ama afartii nooc ee hore aan kasoo hadlaynay. Kuma xirna badeeco, adeeg iyo macaamiil toona. Waa loomana baahno suuqgeyn iyo cid aad maaragtay wax laga iibiyo aad wax ka iibiso. Waxa maaragtay cid aad markaa wax ka iibiso uma baahnid. Waxay ku xiran tahay oo keliya dhaqaalaha adduunka iyo isbedbedeladiisa. Adigu maba controlshid, waa uun maaragtay saadaalin kartaa hadba dhinaca ay signals u socdaan. Haddii aad u aragtay inaad maaragtay geli kartana, waa gelaysa. Waa forexiska iyo waxyaabahan dadka ku shaqaysto. Waxayna raacayaan maaragtay hadba suuqa iyo signalada uu bixiyay, qaybka iyo meeshay aadaan. Qaybta ugu dambeysa ee aan fiirinayno ama aan isleenahay waxyaabaha online-ka looga shaqaysan karo waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano SaaS-ka ama software as a service waxa ay dhahaan. Qaybtan waxa weeye waa programmingka ama software programmingka. Haddii aad tahay qof program sameeye ah oo programmada abuuro oo maaragtay yaqaana sida programmada ama applicationada loo dhiso, waa adeegsan kartaa oo lacagna waa uga samayn kartaa. Waxaad abuureysaa application dadka faa'iido u leh. Markaas ay maaragtay waana iska diiwaangelinayaan. Markay iska diiwaangeliyaan, waxay bixinayaan monthly, waxay u bixinayaan ama bilo waxay u bixinayaan subscription fee-ga, kaasood maaragtay adna lacag ka samaynaysaa. Haddii maaragtay waxaa muhiima uun qaybtan applicationkaaga inuu noqdo wax baahidiisu ay joogto tahay, si maaragtay bil walba dadku ay ugu qasbanaadaan inay subscription feegaas ama lacagahaas ay maaragtay ku isticmaali karaan applicationkaaga ay u bixiyaan. Waa inuu baahi joogto ah ama baahi taagan uu xaliyaa. Taasna maaragtay waxay keentaa maaragtay in dadku aad ama qaabkaas aad lacag uga samayso online-ka. Waana maaragtay mid ka mid a qaababka ay dadku online-ka lacagta uga sameeyaan. Inta badan online-ka lixdaas qaybood baa ugu muhiimsan ama tiirar u ah waxyaabaha maaragtay lacagta looga sameeyo ama businesska u ah. Waa laga yaabaa inay ka bataan oo maaragtay dadku si kale u dhighaan, laakiin waa lixda rukumada u ah, asalka u ah. Sidoo kalena waxaa jira intaas oo istiraatiijiyadooda ama modello ama shabakado, platforms badan oo maaragtay waxaano dhan ama lixdan si qaabab kala duwan u sharaxayo, maaragtay kasii dhigaya ama boqolaal nooc oo kale, balse si guud marka loo eego waa un lixdaasi. Waxaan filayaa inaad maaragtay fahantay sawirka guud oo maaragtay, waana topicgan wuxuu ku saabsan yahay sidii sawirka guud ee maaragtay aad online-ka lacaga uga samayn karto ama businesska uga samayn karto. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay waxun aad ka faa'iiday muuqaalkeenna oo mawduuceenna maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadiisa. Haddii meesha aad naga daawanaysa ay tahay YouTube-keena, waxaan kaa codsanay inaad subscribe tiraahdo si muuqaalo kan ka duwan ama waxaan la xiriira mawduucyadan la xiriira aad maaragtay u hesho oo si joogta uga hesho. Haddii si lamid aad Facebook naga daawanaysaan, waxaan kaa codsanay inaad maaragtay like ama follow tiraahdo page-keena. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Dhinaca farsamada iyo kamerada iyo maaragtay isku dubaridka waxay ahaayeen Caydurus iyo sidoo kale si naxariis leh. Anigoo Fuaadana waa idinla socodsiinayay. Annagoo isku duuban, nabaadiino.